Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli kasta iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan oo muuqaalkaygan idinku soo gaadhayo. Muuqaalkan arrimo aad u waaweyn oo xogo sirdoon oo kala duwani ay ku jiraan oo hor leh ayaanu daaha kaga rogi doonaa. Qodobo dhowr ah oo kala duwan ayaynu muuqaalkani ku dul istaagaynaa. Maxay ka dhigan tahay in Fahiime Yuusuf Quuje ay ayar Somaliland kusoo noqoto? Maxay ka dhigan tahay in dagaaladii iyo dhiiggii dhalinyarada ee intii leekaa ee Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland dhex maray in hadda wixii oo dhan la masaxo? Maxay ka dhigan tahay in baarlamaanka Soomaaliya laba u kala jabaan, ayna isku ugu kala jabaan arrinta qadiyadda ee Somaliland? Etoobiya arrintani may ku lug leedahay?
እኛ ግን ከሶማሊላንድ ጋር ስንፈራረም የ50 ዓመት ሊዝ ነው የፈረምነው። እንዴት ነው የ50 ዓመት ሊዝ መሬት መቀማት የሚሆነው? ለ50 ዓመት ነው ሶማሊላንድ ጋር የተፈራረምነው። እኛ ግን የሚባለው ኢትዮጵያ ልታስፋፋ ነው አይደለም።
Jabuuti saameyn noocee ayay leedahay arrintan? Israa'iil iyo Maraykanku tallaabo noocee ayay ku leeyihiin? Siday wax u socdaan? Imaaraadka Carabta waa maxay arrimaha ugu waaweyn ee isagu garwadeenka uu ka yahay ee uu riixayo? Turkiga iyo sida oo kale Masar waa maxay arrinta kale iyaguna ay mas-uulka ka yihiin? Donald Trump, Abiy Axmed iyo Etoobiya, qadiyadda webiga Niilka iyo sidoo kale Masar iyo Maraykanku waa maxay heshiiska saddex geesoodka ah ee la wadahay? Arrimo badan ayaynu muuqaalka daaha kaga rogaynaa. Maxayse ka dhigan tahay in Laascaanood aayar lagu soo celiyo Somaliland? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Muuqaalkan ayaan xogahaas iyo xogo kale waaweyn daaha kaga rogaynaa. Geopoliticska geeskani Africa u socdaay maxay yihiin? Dhul baa lala kala wareegaya, dhulkaasi waa halkee? Xogo badan baa kaa qarsoon. Awdal dhul badan ayaa la wareejinayaa, xagee la geynayaa? Sidoo kale dhul Etoobiya ka mid ah ayaa meel kale u wareegaya. Waa maxay sababta ka dambaysa? Faahfaahin ayaan ka bixinaynaa. Muuqaalkan ayaynu intaas iyo in ka badanba andaha kaga rogaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad nagala socotaa barahina kala duwan ee bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelkana, soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan barnaamij aad u xiiso badan iyo xogo kaa qarsoon oo in muddo aaba aan sheegayey ama aan hayey oo aan rabay in aan bulshada la wadaago oo hadda madaxoogii soo ifbaxay ayaynu daaha kaga rogaynaa. Aan ku horreeye, geesku waxa uu wajahayaa ama geeskani Africa waxa uu u guurayaa geopolitics cusub oo ka duwan nidaamkii hore ee ay u dhisnaayeen dowladaha geeskani Africa. Inaad saad la socoteen baa hadda wadayaal, Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale geeskani Afrikaba waxaa ka socda isbedelo kala duwan oo geopolitics ah ama graphica dhulka u yaallo ama sida ay wadamadu u wadaagaan xuduudaha. Waxaad la socoteen ood ogeydeen in Etoobiya ay doonayso marin badeed, isla markaasina ay ku hanweyn tahay in ay hesho irid ay ka gasho badda cas, taasi oo ay Etoobiya ka dhigtay mid muqadas ah, xoog iyo xeeladbana ay caddaysay sidii ay ku heli lahayd, iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey la odhan karo Etoobiya waa ay ku jirtaa, iyada oo tab walba oo ay ku helayso in ay hesho marin badeed samaynaysay. Waxaad ogeydeen oo aad la socotaan Soomaaliya in dhowaan markii MOU-ga uu la saxeexday maamulka Somaliland xilligii Muuse Biixi, Soomaalidu ay aada uga gadooday, isla markaasina dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo ogolaatay isla xilligii MOU-ga la saxeexay oo doonaysay inay qalinka mariso oo warqad degdeg ah uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay wax isbedeleen ee la arkay xaaladda bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay u wajahayso bulshada Soomaalidu meel kastoo ay ku nooshahay oo ay joogto, in arrintaasi laga cabsaday kacdoon iyo inay xaalad dagaal geeska geliso oo dib deg deg ugala laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo iska dhigay in uu diidan yahay badda la siinayo Etoobiya. Haddaba arrinta ugu xiisaha badan leh isla markaasina soo iftaxday waxay tahay Fihime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xubnaha ugu hal adeegsan maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan ka go'ay Somaliland inteeda kale, aadayna xaggaas iyo Muqdisho, oo ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka tanaasushay, islamarkaasina ay ka noqotay aragtidii ahayd Soomaali weyn, iyadoo oo sheegtay in ay Hargeysa ku laabanayso, Somalilandna dib ay ugu laabanayso. Arrintani waxaan rabaa inaad in yar fahantaan. Xogo badan oo isdugsanaya ayaa jira, faahfaahimo dheeri ah ayaan ka bixin doonaa, sidoo kale waan idila wadaagi doonaa. Arrintaasi waxay tahay Somaliland dhowaan waxaa aqoonsatay Israel.
Arrimo waaweyn oo siyaasadeed ayaa halkan igu dhex jira. Aqoonsiga kadib Somaliland, saad la socotaanba, waa in yaroo naqan, isla markaasina si ay u noqoto waddan loona aqoonsado loona wada riixo, waxaa la go'aansaday in Laascaanood la soo celiyo. Qorshaha labaad inuu yahay in Puntlandna lagu soo daro. Soomaaliya ma la rabaa inay noqoto waddan mid ah iyo inay dhalato dowlad Soomaaliyeed leedahay oo Soomaaliyeed oo lama rabo taas. Xaqiiqadu waxay tahay in Puntland iyo soo kale Waqooyi Bari Somaliland lagu soo daro. Tallaabadii koowaad hadda ayay bilow tahay. Laascaanood waxaa lagu soo celinayaa Somaliland si ay u noqoto waddan dee dad badan degan yihiin. Waa la ogyahay Soomaalida oo adduunku ka dharagsan yahay qaabka ay isku raaraaci karto, oo horey baa wax looga soo shaqeeyey. Geopoliticska cusubna wuxuu yahay in Etoobiya marin badeed see u heli lahayd ay ku xidhan tahay in Somaliland horta waddan la aqoonsan yahay laga dhigo, si saxeexa qalinka oo heer caalami ah u socdo. Iyadoo Somaliland aanan waddan ahayn oo MOU au yahay, waxaan uu hore u yaallo ma noqon karo waddan saxeexa heshiis rasmi ah oo heer caalami ah. Hadda ka hor Muuse Biixi ma tegi karaynin meelaha heshiisyada heerka caalamiya lagu qoro, waayo waddan dhammaystiran oo sharcigiisu dhammaystiran yahay, bad meel marin kara, heshiisyo rasmi ah oo heer caalamiya qori kara ma ahayn. Haddaba si taasi ay u suuro gasho, anan Muqdisho iyo Hargeysa isku jiijiidan, waxaa go'aan lagu gaadhay in Etoobiya marin badeed si dhib yar si ay ugu hesho in la aqoonsado Somaliland. Si haddaba loo aqoonsado, iyagna waxay dee shuruud ka dhigeen oo ay Yuhuudda ula tageen in Laascaanood la soo celiyo, in Soomaaliya qaybteedan kale lagu soo daro, soo kale Soomaaliyana in halkeedaa waraabuhu ku cuno. Masar iyo sidoo kale Turki oo ah wadamada ay Soomaaliya aaminsan tahay in ay caawin karaan ama inay garab istaagi karaan oo ay ka dhicin karaan cadow Soomaaliya soo weeraray iyo wax la mid ah. Xaqiiqadu laakiin taa way ka duwan tahay. Sida aad la socotaanba, Turkiga iyo sidoo kale Masar waxa ay iyo Imaaraadku saaxiib leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Saad ogtihiinba, Imaaraadka Carabtu waxa uu fuliyaa mashruucyada ugu waaweyn ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil fulinayaan. Isaga ayaa qasnad oo ah fidiya lacagta oo bixiya. Turkiga ma kula tahay, daawade, in uu yahay waddan Muslim ah oo saafi ah oo ka talinaya siyaasad ahaan in uu xoojiyo, si daacad ahna u xoojiyo waddamada Muslimiinta ah? Aragtidaada commentigaad nagula wadaagi, laakiin aragtidayda aniga ahaanteyda aan aaminsanahay iyo sidoo kale siyaasadda marka si qoto dheer loo fiiriyo, loo eego, xaqiiqadu waxa ay tahay Turkiga iyo Masar waa laba wadan oo xidhiidh dhow la leh Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka ah. Donald Trump caaw waxuu dhaho afuliyo, Turkigu toos ayuu fulinayaa. Khayraadka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ayaa Turkigu yimiday waa iska hoosaasin iyo in lala baxo khayraadka Soomaaliya. In Turkigu au heshiiskan galo oo au dhaho khayraadka Soomaaliya iyo shidaalkan soo saaraya, arrintaasi ma aha arrin xaqiiqo ah, waa arrin ismoodsiis ah. Waxa loo gacan geliyey oo heshiiska galay shirkado Yuhuud ah, iyaga ayaa qodaya shidaalka Soomaaliya. Halkee la geenayaa? Somaliland ayaa aqoonsaday. Waxan waa isla iyagii. Turkigu waa hoosaasin iyo shaadh ay Yuhuuddu mar kale soo xidhatay oo Soomaaliya la timi. Tan inaad fahataan baa loo baahan yahay. Midda kale, Masar waa la mid. Etoobiya iyo Masar waxay isku haystaan webiga Niilka oo Etoobiya ay biyo xidhan aad u weyn ka samaysay, iyadoo Masar ku doodaysa in webigan iyagu dhaxal ahaan ay iskaba leeyihiin. Si arrimahaasi haddaba arrinba arrin loogu riixo, Etoobiya waxay ogolaan doontaa in ay biyaha farsamayso. Maraykanku isagoo arrimahani wada kubad ayuu laagaa, kubaddaa u laagay xilli kadib ayay soo iftahay. Siyaasiyiintu aad bay horta waxaan u garanayaan oy fahmayaan. Kubaddaa u laagay waxay ahayd, waxaan rajaynaynaa in Etoobiya ay ogolaato in webiga Niilka ay farsamayso, Masarna ay xuquuqdeeda hesho. Annagna waxaan kala shaqaynaynaa danaha kale Etoobiya sidii ay u heli lahayd. Macnaha waxa weeye in Etoobiya bad ay hesho waa kala shaqaynaynaa. Emmanuel Macron iyo sidoo kale reer galbeedku dhammaan waxay kusoo laba noqdaan Etoobiya. 3dii sane lasoo dhaafay arrimo waaweyn baa Addis Ababa ka dhacay, caalamka ka dhacay. Etoobiya waxaa la rabaa in marin badeed la siiyo, maadaamuu yahay waddan qadiimi ah oo diimaha kala duwan, Yuhuudda iyo waxaan inahay aad ugu badan yihiin. Waxaa la rabaa in marin badeed oo qaawan la siiyo si ay ugu dhex qarsato adeegyadeeda kale ee ay rabto in ay reer galbeedku dhex marsaan, danuhu ugu fushadaan, sida in lasoo geliyo kiimiko kale, in lukniyaaro la sameeyo, in bacrimino iyo waxyaabo sida caadiga hadda tusaale ahaan ay badahan kale kala soo degi karin oo Jabuuti, Etoobiya ayaa kala soo geli karin, waa la rabaa in lasoo geliyo, lagu dhex qariyo. Haddaba arrintu markaa halkaas marayso, Reer galbeedku waxay isku raacsan yihiin in Etoobiya marin badeed ay hesho. Si ay u hesho wax salaan laga dhigtay Somaliland. Daawade, aragtiyo waxaa jira siyaasadeed oo in badan adiga haddaba kaa daahan, xogo badan oo kala duwan oo waxaa jira ku gadaaman geeska geopoliticska iyo si ay wax isku bedelayaan. Graafiga oo hadda israraya ayaa iyaga isla meesha yaalla. Badda Cas iyo sidoo kale Soomaaliya iyo si guud xeebaha dhulka Soomaaliyeed waa loo soo jeestay. Adduunku haddaba halkan ayuu soo wada eegaya siyaasaduhu sida ay yihiin ee ay wax u socdaan. Arrimaha aniga inta badan aan soo fiiriyey ama aan ogaaday ee xaqiiqada ah ayaan ogahay waxay yihiin Somaliland in la rabo si ay u fuliso heshiis heer caalami ah, Itoobiyana aayar ay badda ugu wareejiso, in horta la helo geopoliticskii ama khariiradii xuduudkii dhulka Somaliland. Laascanood saad la socoteenba, dhowaan markii uu Cira tegey Tel Aviv iyo Qudus ee uu xaggaasi la joogay Netanyahu iyo tiimkiisii, waxa la dul istaagay, saad la socoteenba, Laascanood in khariirad ahaan uu tusayey. Arrimaha siyaasadeed ee meesha ku gadaamani waxay yihiin Somaliland waxyaabihii ay heshiis ahaanta u gashay si ay qodobada iyadna culculus ee kale u fuliso oo Yuhuudda ay uga dhex adeegato dhulkan, in saldhigyo ciidan oo waaweyn laga sameeyo oo imikaba samaysan oo qaarkood ilaa dhowr sano ka hor la bilaabay shaqadooda oo ay socdeen, oo websaytada Imaaraadka Carabta iyo dadka ka agdhow warbaahinada taageersan reer galbeedku ay qorayeen oo siiba sheegeen ay haddaba ka jiraan in arrimo kale oo siyaasadeed oo waaweyn lagu soo riixi doono, in ay dhulkani noqon doono dhul xitaa lagu soo raro dadka Falastiiniyiinta ah, in Somaliland si haddaba ay heshiiskaasi u fuliso, arrimaha waaweyn ee kalena loo dhex marsado, iyadana waxay shuruudo ka dhigtay in dhulkan lasoo celiyo. Dhul waxaa jira weliba Etoobiya sidoo kale kaga jira oo Itoobiyana ay celin doontaa jira, dib baan ka sheegi doonaa, waayo xogo waaweyn oo kale ayaa ku gadaaman, inaan hadda dhex gala ma rabo. Sidoo kale dhul kale ayaa Etoobiya soo raaci doonaa, dhulkan xeebaha ayaa soo raacaya Etoobiya, sidoo kale qayb Etoobiya kamid a ayaa Somaliland raaci doona. Arrimo badan oo waaweyn oo kala duwan baa jira. Puntland waxay iyadna ugu dhowdahay in lagu soo daro xagga si inta Muqdisho iyo nawaaxigeedana iyadna arrimo waaweyn oo kale ayaa ku gudaaman oo siyaasadeed. Laga yaabaa inay noqoto tabtii Afghanistan iyo ururkii Taliban ayar la wareegay, Maraykanku uga baxay inay noqotona laga yaabaa. Arrimo waaweyn oo noocaasaa jira. Siyaasaddu way isa soo dhalan rogtay, way soo kala wareegtay, way soo socotay, soo socotay, hataa halkan ay maraysaa. Daawade, arrinta Fihima Quuje ee ah inay Somaliland ku laabanayso waxay hordhac u tahay, way madax u tahay, way hor socotaa maamulkii Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo dadkii hore u tegee go'ay in ay soo laabtaan. Fihima waa dareemi kartaa, ma aha shakhsi iska caadi ah, ma aha qof siyaasadun aayar galay. Fihima waxa lagu bartay xaaladii dagaalka ah ee Laascaanood ka socotay, sidii maamulka Somaliland ciidamadii ay xilligii ula dagaalantay ay uga qayb qaadatay dagaalkii halkaasi ka dhacay, weliba aad loogu xasuusto Goojacade iyo hosbitaalada, erayaday odhan jirtay, qaabkay dagaalka u abaabuli jirtay, micnaha si teshinka dadka loo soo jeediyo, reer Laascaanoodna ay aayar usoo agugaan yaa Fihima hataa usoo gashay. Somaliland waxay bilowday intay heshiisyadan iyo waxaan kadibba in qof kasta oo Somalilanta waxa la yidhahdo kasoo horjeeda inay soo kasbato, keensato, si ciyaartooyada loo soo iibsanayay inay usoo iibsato. Waad la socoteen Suldaan Wabar iyo dadkii ugu mucaaradsanaa ee inta badan loo aaneynayay in ay aragtiyo kala duwan dhalinyarada iyo bulshada kala dhex dhigi karaan iyo maamulka Somaliland in lasoo xirigeliyo, Somaliland in laga dhigo hadda wadan. Wax la qorsheynayo waa tan. Laascaanood aayar sidan bay kusoo noqonaysaa. Fihime Yuusuf Quuje iyo weliba sida la sheegay, ani xog ahaan aan hayo xogo qarsoon, weliba waxaa jira fara badan oo saa loo bixiyey, saraakiil iyo sidoo kale odayaal iyo dhalinyar, dad kala duwan ayaa la diray. Weliba waxa garwadeena ka ah dad kale oo salaadiina oo ka baxsan deegaanada labada dhinacba ayaa arrimahan ku dhex jira. Waxaa la rabaa in laysku keeno, waxaa la rabaa in danaha waaweyn ee Etoobiya ay rabto la iskaashado, Etoobiya iyo Somalilandna gacanta isqabsadaan, waxa weeyaan baddana ay saa ku helaan. Sidoo kale Jabuuti waxay diidan tahay inay oo ay kasoo jeedaa Imaaraadka Carabta in ay aayar soo galaan dhulka oo ay badda u dhisaan Etoobiya. Arrimahaas waxaa ka badan arrimaha kale la isku ogol yahay. Geopoliticska meesha yaalla ama graphicska ee dhulka ayaa isku raraya Jabuuti iyadna inay meeshan dhandhaman ka dhex hesho. Dhandhamadu dhinacyo kala duwan bay noqon kartaa, dadka siyaasiyiinta way fahmi karaan.
Wixii kalena horta commentkaad nagula wadaagi doontaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, aan qodob qodob usoo kala saaro arrimaha. Iminka waxaan micnaha intan aanu sheegayay waxay tahay in arrinta Fiime horta la fahmo inay hordhac u tahay arrimo kale waaweyn oo soo socda. Waxay tidhi wax ka tanaasulay arrintii Soomaali weyn. Waxaan aan gebi ahaanba aan soo taabtay gunta oo sagxaddaan tegey. Cid Soomaali weyn rabtahay ma jirto. Cid rabtaa in Soomaali dowlad ay yeelato la midoobo ma jirto. Waxay tidhi dowladnimadii Soomaaliyeed ee awoowayaashaya iyo dadkii hore kasoo shaqeeyeen annaguna daba mara baan isnidhi, laakiin wuu dhiciisowday. Waxaa waxba kama jiraan, waan soo ogaanay baa tiri. Arrimaha waaweyn ee soo socdaa waxay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in au isagu dhowaan badda saxeexi doono, baarlamaanka Soomaaliyana hay u gacan qaadi doonaan. Iminka xogtu wax cad in baarlamaanka Soomaaliya laftarkiisu laba u kala jabay, laba u kala fadhiya, qayb Somaliland taageersan iyo qayb aan taageersanayn. Soomaaliyana waa iska garanaysaa, Maraykan baa dhex degan oo riixaya hawshan, Maraykan baa iska wata dana waaweyn oo kala duwan oo siyaasadeed oo bariga dhexe iyo geeskan Afrika laga damacsan yahay baa meeshan yaalla. Imaaraadka Carabta waa khasnajiga ugu weyn ee wax kala dabaraya. Si military ahaan waxa u socda Israel. Maraykanku daha dabadeedu waxaas oo dhan ka joogaa. Arrintu way adag tahay. Bulshada Soomaaliyeed ee xeebaha degan iyo si guud iyada maxaa u dan ah? Aqoon-yahanka iyo weliba dadka aragtida dheer leh, aragtida fog leh ayaan taas weydiinayaa. Wixii aragtidaada commentka nagula wadaag. Sidoo kale waxyaabaha jeceshahay in aan kasoo faalloonno oo aragtiyo kala duwan oo hor leh aad ka dhex fahanto, faahfaahin baan kasoo bixin doonaa. Xogo waaweyn oo kala duwan baan hayaa. Run ahaantii barnaamijyo badan baan kasoo samayn doonaa arrimahan, si faahfaahsan ayaanaan usoo dayn doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan hay. Waxaad nagala socotaa baahina kala duwan ee bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, subscribe noo saar channelkana, soo follow garee, like saar muuqaalkana, sii share garee, la wadaag saaxiibada.